Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka qaybgalay wareejinta 1500 oo motoor oo lagu wareejiyey dadka beeraleyda ee ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoona sidoo kale wareejinta deeqdan mashaariicda ay goobjoog ka hayeen xubno ka mida labada gole ee Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ugu horreyn deeqdan faahfaahiyey.
Mudan madaxweyne, sidaa halkan baa aad uga jeedid, waxaa noo yaalla oo aad ka soo shaqayso og tahay 1530 matoor. Qaarkood samballadoodii halkan ayay yaalaan. Hay-addii lagu kaalmaysay ee ARC iyaduna halkan ayay fadhisaa. Iskaashatooyinkii beeralayda intoodii badneed halkan ayay fadhiyaan, odayaasha dhaqanka waa fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan muddaha furto, inaan qaybinno matooradaas intii ka soo shaqaysay. Waxaa kaloo mahadcelinahaa hay-adda la yidhaahdo ARC oo noogu deeqday matooradan iyo waraabka. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad way umahadsantihiin.
Shan degmo oo stateka Hirshabeelle ayaa loogu talagalay. Labo degmo waa labada degmo mataqaanaa Hiiraan iyo Beledweyne, Beledweyne iyo Buulo Burte. Labana saddexna waxay ku yaalaan Middle Shabeelle: Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Madaxweynaha wuxuu horey noogu igmay oo uu idan uga bixiyey inaan ka qaybinay 530 Middle Shabeelle oo degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcada. Maantana halkan waxaan u fadhinaa inaan qaybino kunkii motoor ee haray. Guud ahaan marka la isku daro 1530 motoor waayo oo ay ka faa'iidaysan doonaan 7260 beeraley oo gobolka ama stateka Hirshabeelle ah.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mahadceliyey deeqdan, asigoona dhanka kale ka hadlay faa'iidada ugu jirta qaybinta deeqyada noocan oo kale ah, maadaama inta badan dadka reer Hirshabeelle ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka dalagyada beeraha.
Inaan daah furno barnaamijkan runtii aada muhiimka u ah oo qayb weyn ka qaadan doona wax soo saarka beeraha Hirshabeelle, gaar ahaan beeralayda yaryar oo wax soo saarka ugu badan oo Hirshabeelle soo saara. Sida nolosha beeralayda ay isku beddeshay, sida aqoontu ay isu beddeshay, sida dalagyo cusub oo aan gobolkan hore looga tacbad jirin loogu soo mataqaanaa loo keenay, sida ganacsiga iyo isu socodka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan ilaa iyo muxuu ahay Galmudug ilaa Puntland, sida beeralaydu ay iskugu xiran yihiin waad ka warqabtaan. Barnaamijkaanu runtii wuxuu qayb ka yahay, sida warbixinta hore loogu bixiyey, barnaamijka lagu xoojinaayo adkaysiga beeralayda, ay u adkaystaan abaarooyinka, ay u adkaystaan fatahaadaha, si ay u soo saartaan wax soo saar, gaar ahaan wax soo saarka la iibgeeyo ama cash cropska wax loo yaqaano oo ay khudaarta ugu badan tahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.